Asalaamu calaykum. Aysetin isla nabad maaha. Waxa kaa hortaagan hirgelinta hadafkaada iyo qorshayaasha aad ka leedahay nolosha. Waxa kaa hortaagan hirgelinta hadafkaada iyo qorshayaasha aad ka leedahay nolosha. Inaan Qadar Saalaxa ka ahaan, ani ma aaminsani adduunyadan korkeeda waxaa jira qof joogo oo nool oo aan hadaf ama hami ku jirin. Bini'aadanka sidiisaba hami kama dhamaan xaqiiqadan, ma fahanta? Dhib ku jira wuxuu yahay khaladaadka inta badan aan sameynaa waxaa waaye, yacni waxaan inta badan ilownaa ama aan ismaaweelinaa in yacni uu da-da isgurayo, sanadka inuu waqtiga inuu isgurayo. Magarad wax maanta aan waxaan arkay marar badan wax maanta aan qaban karana dhaha, "Iska daa, beriyaan sameynaa, dhib male." Berida haddana beri dambaan sameynaa, haddana beri kale. Wixii oo iska fudud oo maanta aan dhamayn karo waxaan arkayaa 2 week, 3 week kadib ama week kadib aan sameynay. Magarad marka dhib ku jiraa waxaa weeye inta badan, yacni anagoo og inaan u baahan nahay in waxaan aan sameynay, in waxaan aan hirgelinay, in waxaan ay u baahan tahay in sida ugu dhaqsaha badan inaan hawshaan sameyno, ayaan waxaan isku maaweelisiinaa oo okay, waa caadi oo waqtiyaa hayaa, beriyaan sameynaya. Waqti ma hayso wallaahi. Haddaa nasiib leedahay, maybe 80 sano ama 100 sano ka badan lama noolaana. Haddaa nasiib leedahay oo Ilaahay intaa ku gaarsiiyo, haddaan gaarin waayo. Marka waa inaad naftaada siisaa deadline. Waxaan waa inaan qabtaa beri, waxaan waa inaan sameeya maanta. Waxaan isla wixiina markii aad dhahdo wixii markaas waxaa markaa dhahdo maanta sameyna oo wixii aad samaysid, you have to reward yourself. Waa inaad naftaada aad yacni, ma garatay, yacni aad reward yourself, yacni inaad naftaada dee waxaana samaysa maha dee naftaada waa inaad meel kaba soo gad ama maqaaxid iska aad cunto fiican dalbo ama, ma garatay, yani do something nice for yourself. Naftaada yani waxaa weeye abaalmari, naftaada abaalmari. Midaan raadinaya waa taas: reward yourself, naftaada abaalmari. Maqaaxida hadaa jirtay oo cunto macaan leh, cuntada maqaaxidaas aad kaba soo gad, dhar soo gad, yani wax naftaada yani ee jecesha u sameeya. Mar haddii aad waxaan waa sameynaa wixiina aad samaysid, naftaada abaalmari. Haddii aadan wixii sameynin oo aad dhahdo waxaan waa sameynaa, wixii aadan sameynin, waxaa weeye naftaada waa inaad yani aad iyo punishment ku sameysaayo oo waxyaalaha ay jecleed ama waxyaalaha aad jecleed aad samayn jirta aad maalintaas sameyn ama wiiga aadan sameyn, si aad naftaada ugu tababartay oo dhahdo waxaan waa oo aad next time aad dhahdo waxaan markaa dhahdo waa sameyna, wixii aad ka dhamaysid. Waxaa garta ma marka waxaa kaa hortaagay inaad hirgeliso hadafyaashaada iyo qorshayaasha aad nolosha ka leedahay waxaa weeye midda koowaad cabsi. Cabsidaas oo ah oh, what can go wrong, amay haddeen waxaan sameeyay waxaa noqota, ama haddii waxaan aan saan yeelay saan noqota. Ama marka meeshii aadba yacni aad tallaabo qaadi lahayd, waxaad waqtigaada ku luminaysaa oo ama sidaa wax noqdaan ama sidaa wax noqdaan, ama marka tallaabo qaadi. Marka haddii aad dhahda marka waxaanan sameynay oo go'aan ku gaartay oo aad go'aansatid inaad waxaan samaysid, fikir naftaada ha siinin too much time of think, waqti badan oo aad ku fikirta ha siin naftaada. Sababtaa haddaad ka fikirtid wixii, waxaa imaanaysa hadda marka inaad yani isba bardhigtid, yani the pros iyo the cons, yani faa'iidada waxaan ay leedahay iyo ma garatay, iyo ma garanaysaa, iyo yani khasaara waxaan ay leedahay. Marka waxaa marka galaysaa inuu isbarbardhig oo saanaad noqonaysaa saan. Marka waxaabay waxaad siinaysaa waqt naftaada, waqti aad ku fikirto. Inaad fikirto ma xumo, laakiin inaad waqti badan fikirtana wax ma ficna, sababtoo ah haddaad waqti badan wixii ka fikirtay, cabsi waxaa meesha imaanaya waxaan hore u oolin, taasoo ah oo waxaana asaana noqon kartaa, intay ahaan kartaa, intay ahaan kartaa. Marka waqtiga aad tallaabo qaadi lahayd waxaad ku luminaysaa too much thinking, inuu fikir fara fara badan looma baahna. Marka waxaa karta ma waxaanaad inaad samayso maha. Okay, haye, go'aana ka gaartay, waad qorsheeshay sida waxaan aad ku samayn kartaa, sida ugu dhaqsaha fudud, sida ugu fudud oo waxaan aad ku hirgelin karta, wadadee loo mari karaa, yaa ku saacidi kara, yaa ku caawin kara. Ilaahi subxana watacaala tala saaro, ku dhaqaaqa, wixii lugta la gala. Marka soo markay aad gelaysidna wixii waa inaad u gashaa si kalsooni leh, si geesnimo leh. Adigoo baqayo oo cabsanaya ha gelin. Haddii marka aad wax qaladid, wax ku saxa waani mayso, waa lagu toosina. Haddii xataa aan lagu sixin, adiga dib iska sixi doon. Laakiin waa muhiim inta aad ku lumin lahayd too much thinking, fikir fara badan, in aad tallaabo qaadid. Take action, make things happen for you. Ha sugan in waxaabay cid kuu soo socoto kuu qabanayso howshaan ma laha.
Kuusoo socoto oo ku badbaadinaysa ma laha. Wax walba oo aad rabtid inaad nolosha ka samaysid waa in adiga aad bilowda. Hadhowta waayna maysa wax ku saacido oo ku caawiyo, laakiinse waa inaad ogaatid ma jiro qof tiisa iyo danihiisa dayacayo taada ima magarata dhisaya. Waa inaad ogaataa qof walba dantiisa iyo danihiisa haysata. Sax garta? Marka wax waqti ha ku luminin fikir fara badan iyo qorsheyn fara badan. Waxaa muhiim ah inaad tallaabo qaadid. Waad ka fikiri kartaa inaad saddex dabaq dhistid, afar dabaq dhistid, 5 sano, 6 sano aad yani ka fikiri kartaa guri noocaana dhisa, baabuur noocaan dhisa. 10 sano laga soo wareegay, meesha fadhisaa weli. Marka waxaa la qaatay adigoo dhiso guri yani foolxun, at least you are making things happen. Waa dhaqaaqaysa, tallaabaad qaadaysaa, meesha ma fadhisid. Waxaa garta ma waxaa weeye sababta aad u dhaqaaqi la'dahay, sababta aad u hergelini la'dahay qorshayaashaada iyo hadafyaasha iyo hadafka, yani hadafkaada iyo qorshayaasha aad nolosha ka leedahay ama aad ka damacsan tahay, qorshayaasha kuu degan ee waa tallaabo yacni tallaabo la-aan awgeeda, cabsi awgeeda. Aad baad u fikiraysaa, tallaabo ma qaadi haysid, waadna yar baqaysaa. Inaad baqdidna ma xumo. Saa garta ma? Waxaa markaa wax cusub aad bilaabayso ama project cusub aad bilaabayso ama meel cusub aad tagtid, baqitaankaas aad baqaysid yani daas yani waa naftaada kuu digayso, maadaama waxaan wax cusub aad samaynaysid, waxaan wax cusub ay tahay, wax kugu cusub hore aada u sameynin, waa caadi, that's natural. Inaad baqdid waa ma xumo, way fiicanta inaad baqdid. Soo garta ma? Sababta ah waxay kugu qasbaysaa inaad fikirta waxaan haddaa samey maxaa ka dhalan doona, sababta ah everything has a consequences. Tallaabo walbo ood qaadid waxaad leedahay cawaaqib, waxbaa ka imaanaya. Marka inaad fikirtid, inaad baqdid ma xumo, laakiin waxaa daran in aad baqitaankaas baqaysid, baqitaankaas, cabsidaas ay ku dulaysato oo aad tallaabo qaadi weyso. Taasaa daran. Hadhowti imagine haddii aad qof weyn noqotid oo Ilaahay ciyaal ku siiyo, reer yeelatid, carruurtaada ku dhahan, "Aaba, intaas sanaad noolada maxaad qabatay? Yani what have you done in your life? Maxaad samaysay intaad nooled? 50 sano, 60 jir, whatever, 70 jir aad tahay." Maxaad dhihi marka? Oo "Aab, waxaana rab inaan sameyn laakiin ma sameynin, waxaana jeclaan lahaa inaan sameyn laakiin ma yeelin." Waxaana mise waxaad rabta maxaa mise waxaad rabi lahayd inaad dhahdo, "Oo ab, waxaanan sameeyey anigoo yar, intaan ka yar da'daada markaan waxaanan qabtay, anigoo baqayo cabsanaya waa galay, Ilaahay waa igu guulaysiiyey." Waxaa garta yani inaad carruurtaada aad u noqoto yani role model, qofay ku daydaan. Waxaa garta ma? Marka waxaa weeye wax walba sababta aad wax walba waxay u baahan tahay yani sababta aad u hirgelin lahaday hadafyaashaada iyo qorshayaashaada waxaa weeye you not taking any action. Wax tallaabaha qaadi maysid, waa un ka fikirhaysaa. Inaad fikirtana ma xun, laakiin waqtigaada waxaa qaatay fikirka aad fikiraysa. Ma garata? Qof kuu soo socdo oo ku badbaadinaya ma laha. Marar badan waa sheegay, mar kalena waan ku celinaya: cid kuu soo socto oo ku badbaadinaysa ma laha. Waa mas'uuliyad adiga ku saaran. Wax walbood rabtid inaad, wax walbood rabtid ama aad rabtid inaad samaysid noloshan, yacni you have to take action. Waa inaad tallaabo qaadid. Wax walbood rabtid ama wax walbood rabtid inaad samaysid, adigu unbaa hirgelin kara, adigu unbaa samayn kara. Waxa garta ma? Marka naftaada ha siinin waqti fara badan ay ku fikirta. Waxaana rabtaa soo maha? Isbarbardhig: maxaa meeshaan ka imaan kara, maxaa faa'iido ka imaan kara, maxaa khasaaro ka imaan kara? Kii markaa bata arag. Haddii aas leedahay waxaan waad ka bixi kartaa, lugta la gal. Ilaahay subxaana wa tacaala tala saar, wax kaa halaaba ma laha. Ay khayr insha Allah. Salaam calaykum, bye bye.